Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: xildhibaanadii lagu casuumay magaalada Kismaayo ee Jubbaland iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo isku fara saaray xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiye Aadan Madoobe laga soo xigtay inuu yidhi: haddii aad Kismaayo aadaan, ma ku soo laaban doontaan fadhiga baarlamaanka? Sabab ma xildhibaana laga hor istaagi karaa deegaankiisa? Warbixin kulanka ka dhacay xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale gacanka hadalka kulankaasi uu ku sugtay inuu ka dhaco iyo dooda dhex marta guddoomiyaha golaha shacabka iyo xildhibaanadii lagu casuumay magaalada Kismaayo ajiibay dalabkii Axmedoobe ayaan kuusoo gudbin doonaa. Hogaamiyaha Jubbaland oo u dhaqaaqay dagaalka dowladda dhexe Soomaaliya kuna dhawaaqaya go'aano lama filaan oo xiriirka loogu jarayo dowladda dhexe Soomaaliya. Axmed oo saacadahana soo aadan xiraya xuduudaha Jubbaland iyo warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo xafiiskiisa ku qaabilay uguna yeeray taliyihii la magacaabay ee kasoo horjeeda Axmedoobe ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya iyo qorshihii lagu wajihi lahaa hogaamiyaha Jubbaland oo la go'aamiyey xilli kulankaasi uu ka qayb galay Asadayaano taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo Cabdi Cali Raage oo noqday musharaxii ugu horreeyey oo mucaarada oo ka dega magaalada Kismaayo, Axmedna ku wajaha isla magaalada Kismaayo. Qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan. Daawadayaal, waa muhiim inaad like saartid, dadkana aad u sheergaraysid, sidoo kale inala joog. Waxaad Suldaanka TV ka heli doontaa warbixinno wararku raaligeliya biidni illaahi kariim. Inagu horay ayaan u sheegnay, mucaaradna ma taageerno, muxaafadna ma taageerno, laakiin waxaan soo gudbaynaa dhacdooyinka taagan, wixii dhacay, waxa la filo karo iyo guud ahaan xaaladda Soomaaliya iyo dunida oo hadba aan ka eegno dhinaca ugu macquulsan oon u aragno wararkoodu inay sax yihiin. Intaas inaad ila fahantaan waan rajaynayaa. Soo dhowaada, qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Maxaa ka dhacay xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe? Saad la socotaan daawadayaal, xiisadda Jubbaland iyo dowladda dhexe waxay markaasi isku shareertay cirka. Muqdisho ayaana lagu dagaalamaya intaaba Kismaayo la gaarinba. Axmed saaxiibadiisii baarlamaanka ku jiray, kuwii xukuumadda ku jiray iyo dadkii shacabka, xitaa siyaasiyiintii deganaa Kisma ee Muqdisho ayaa bilaabay dhoolatus ay ku taageerayaan Axmed iyo inaan awooddiisa waxba laga qaadi karin haba yaraatee. Arrintaas ayaa u muuqata in Axmed difaacidaba uu ka xiray magaalada Muqdisho, intaaban Kismaayo la gaarinna ay ku adkaa doonto in Muqdisho ay markaasi looga adkaadaba. Haddaba guriga waa xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxaa ka dhacay kulan. Kulankaasi waxaa lagu sheegay inuu ahaa kulan ku saabsan xildhibaanadu inay fasax ka qaataan guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe, maadaama fadhiga baarlamaanka hal bil lagu daray oo uu sii soco doono. Axmedna casuumad uu u fidiyey xildhibaanada labada aqal ku matalaya baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay fasax in laga qaato guddoomiyaha baarlamaanka. Markii ay u tageen guddoomiye Aadan Madoobe ahna kusimaha madaxweynaha Soomaaliya, ayay warar hoose sheegayaan in laysku fahmi waayo haba yaraatee, kir iyo kirna lagu soo kala tegay. Guddoomiye Aadan Madoobena uu yidhi: shuruuc muhiima ayaana hor taalla, inaan ansixinno ayaan u baahannahay. Madaxweynaha ayaa naga codsaday hal bil oo shaqo adag ayna hor taallo. Haddii 40 iyo dhowrka xildhibaan ee Jubbaland ka soo jeedan ay baxaan, horeyna ay u maqanaayeen boqolaal kaloo xildhibaan, kooramku wuxuu noqon doonaa midaan buuxsamin abaan loo dhammayn. Sidaa daraaddeed suurtagal ma ahan in dhammaantiin aan idin fasaxo, laakiin iska soo saara guddi shan qof ka kooban oo Kismaayo idii taga, magaciina iyo mansabkiinana ku hadla ee Axmedna idigu matala iyo shirkaasuu idigu yeeri. Balse xildhibaanadu waa diideen, waxaanay sheegeen haba yaraatee hal xildhibaan inuusan ka hari doonin inta qabta mowqifka hogaamiyaha Jubbaland ee uu ugu yeeray iyo sidoo kale taageeradiisa. Arrintaasi buuq iyo sawaxan ayay dhalisay iyo sidoo kale in xitaa lagu sigto gacanka hadal inuu ka dhaco xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in lagu soo kala taga natiijo la'aan, balse Aadan Madoobe ayaa ku hanjabay haddii xildhibaanadan dhammaantood ay Kismaayo aadaan inaysan ku soo laaban doonin magaalada Muqdisho. Sababta waxuu ku sheegay warqado in la dhigi doono garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Xildhibaankii dhulka mari kara ha maro, ayuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay dagaalka Jubbaland iyo dowladda dhexe in baarlamaankii uu ka dhex bilowday, xukuumaddii Xamsana uu ka dhex bilowday, ciddii roonna ay reerka u heri doonto. Xildhibaanada qaar oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay badankooda aqbaleen shirka wadatashiga ee dhowaan ka dhacaya magaalada Kismaayo.
Ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu ugu yeeray labada aqal ee baarlamaanka Jubbaland ku matalaya dowladda dhexe Soomaaliya. Xildhibaanadan oo shir jiraad ku qabta kadib markii ay ka soo baxeen magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen inay tegayaan Kismaayo, ayna aqbaleen casuumaadda madaxweynaha Jubbaland oo haatan ay ishaayaan dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen inaysan dhag jalaq u sii doonin, cid kastoo ka hor istaagtana iyagu ay markaasi dagaal haddii lagu bilaabo in garoonka lagu foodeyo lagu celiyo, in xarunta Villa Hargeysa ay ka bilaabi doonaan xabadda. Waa xildhibaanadu siday ku hanjabeen, yacni waan dagaalami doonaa oo baarlamaanka ayaan fawdo ka dhex bilaabi doonaa haddii naloo diido inaan tagno deegaankii iyo dadkii aan ku matalaynay labada aqal ee baarlamaanka. Xildhibaanadan oo shir jiraad ku qabta magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay Kismaayo ee aadi doonaan. In ka badan 40 mudane ayaana qorshuhu yahay in markaasi ay tagaan magaalada Kismaayo, kuwaas oo qayb ka markaasi gelaya ee wadatashiga hogaamiyaha Jubbaland uu ugu yeeray magaalada Kismaayo. Waxaan rabnaa inaan markaasi idiin sheegno inaan aqbalnay inaan aadna Kismaayo. Waxaan tegaynaa waa wadatashi, waan la soconnaa duruufaha siyaasadeed ee dalka uu marayo. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ku matala Jubbaland waxay ka kooban yihiin 51 mudane. In ka badan 40 mudane ayaana gaari doona Jubbaland. Meeshaasna waxaa kaaga muuqanaya 11 xildhibaan oo kaliya inay yihiin waxa markaasi diidanba, oo u badan xubno ku jira wasiirada, xubno xilalka lahaaya oo markaasi ee wasiir ku-xigeenna. Xiisadda siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya ayaa cirka isku shareertay wixii ka dambeeyey shirkii Axmedoobe uu markaasi ka tegay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee Muqdisho uga tegay. Arrinta ugu weyn ee la isku hayo waa nooca doorashada ee madaxweynaha Soomaaliya uu rabo ah mid qof iyo coda, iyo nooca doorashada Axmedoobe uu rabo ah mid dadban, waana meesha laysku mari la'yahay oo laysku fahmi la'yahay. Weliba hogaamiyaha Jubbaland ayaa la sheegayaa inuu qorsheynayo saacadahana soo aadan inuu qabto ama inuu sii daayo guddiga doorashada. Taas ayaana ka dhigan meesha ugu dambaysa ama go-aanka ugu dambaysa Axmed u dhaqaaqayo. Wada tashiyadii ugu dambeey ayaa lasoo gabagabeeyey oo magaalada Kismaayo ka socday. Guddi ayaa lasoo xulay. Kaliya waxaa lagu muransan yahay cidda guddoomiyaha noqonaysa iyo cidda guddoomiye ku-xigeenka noqonaysa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaana gadaal ka riixaya isagoo qorshihiisa lagu ansixinayo shirka golaha wadatashiga qaran ee dowlad goboleedyada qaar markaasi loogu ogolaaday muddo kororsi hal sano ah si ay sanadka dambe ay ula bilaabaan doorashooyin qof iyo coda. Ee Axmedoobe ayaa isagu qodobkaas ee ka carooday, waxaana isaga baxay shirkii madasha, waana diiday muddo kororsi halka sano ee Villa Soomaaliya u ogolaatay. Waxaana uu yidhi hal 5 sanaan u jeedaa ee hal sana waxba ii tari mayso. Arrintan ayaa ka dhigan in hogaamiyaha Jubbaland uu qaaday jidkii Siciid Cabdulaahi Deni uu horay u kala furteen isaga iyo Xasan Sheikh, waxayna midaan cadaadis siyaasadeed ku kordhinaysaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo isagu horay u lumiyey taageerada qayb ka mid a dadkii uu matalayay iyo deegaankii uu ka soo jeeday. Taas ayaana ka dhigan in hadda la filo karo in mar kale cadaadis caalamiya la saari karo. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono iyo xiisadan meeshay ku dhammaan doonto. Isla guddiga doorashada ayaan eegaynaa. Sida warbixinno hoose oo Suldaanka TV ka helay ila xog ogaal ay sheegayaan, guddiga doorashada weli dood xooggan ayaa ka taagan oo waa la isku waafaqi layahay cidda guddoomiyaha noqonaysa iyo cidda guddoomiye ku-xigeenka noqonaysa. Waxaana lasoo warinayaa in guddoomiyuhu uu yahay reer Kismaayo, guddoomiye ku-xigeenkuna uu yahay reer Gedo. Halkaasna doodu ay ka taagantao la isku haysta weli. Madaxtooyada Jubbaland ayaana amar ku bixisay inay la socdaan dadka markaasi ka dhoofaya garoonka Kismaayo iyo kuwa ka imaanaya dibadda ee kasoo degaya dhaqdhaqaaqyadan, sida lagu markaasi wargeliyey shaqaalaha garoonka Kismaayo. Sidoo kale ciidamo dheeriya ayaa la geeyey garoonka si ay markaasi usoo markaasi ay ula socdaan dadka soo degaya iyo diyaaradaha qumaatiga u kacaya, si looga warqabo duulimaadka diyaaradaha iyo sidoo kale guud ahaan hawada Jubbaland inay tahay mid markaasi cidda kusoo duulaysa la yaqaano oo la ogyahay liiskeeda. Arrintaas ayaa warar bixinno hoose waxay sheegayaan inay suurtagal tahay doodo xooggan inay dhali doonaan iyo dagaal siyaasadeed oo xooggiisa uu noqon doono markaasi mid awood laysku adeegsado, wallow aan loogay siday wax noqon doonaan iyo meesha xaalku ku biyo shuba doono, laakiin wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kalean eegaynaa Cabdi Cali Raage. Intaanan aadan warbixintiisa, hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe ayaa laleeyahay waxa uu ku dhawaaqayaa yacni inuu xiriirka u jaro guud ahaanba. Axmed kuma dhawaaqan warkaa, weli waa dhiman yahay.
Inuu xiriirka u jaro dowladda dhexe Soomaaliya ayuu ku dhawaaqayaa hogaamiyaha Jubbaland, waaba intaan la sii dayn guddiga doorashada. Sabab yacni sida hadda muuqata wax u dhexeeya maanta ma jiraan Axmedoobe iyo Xasan Sheekh. Sababtay tahay waxaa lagu kala tegay waa kiriya kir. Marba haddii kiriya kir lagu kala tegay, wax naxariis oo la isku muujinayo aba la isku qaba haba yaraatee ma jiraan. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in madaxweynaha Jubbaland isaguna go-aankiisa uu ku dhawaaqayo. Sababtay tahay Kismaayo waxaa la leeyahay dhinaca badda, dhinaca hawada iyo dhinaca dhulka inuu xiriir u badan tahay Axmedoobe, kuna dhawaaqo inuu xiriirka u jaray dowladdii dhexe Soomaaliya inta lagu guda jira arrimaha doorashadoo kaliya, kadib la furi doono. Dhabahaas waa midkii uu sameeyey 2019-kii oo dib loogu doortay. Haddana tiyo kale ayuu damacsan yahaa laleeyahay hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe, waxaana suuragala in jidkaasi uu noqon doono jidan farxad gelin Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, Cabdi Cali Raage ayaa ka degay magaalada Kismaayo. Waa musharaxii ugu horreeyey oo mucaarad ku ah ee Axmedoobe oo ka degay Kismaayo. Shir jaraa'id ayuu qabtay markuu ka degay garoonka Dishaati Gaduud ee magaalada Kismaayo, waa garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Kismaayo. Waxa uu sheegay in Axmed uu isku caano shubayo, isaguna uusan ka aqbalin haba yaraatee. Cabdi Cali Raage ayaa horay la taliyo ugu ahaa markaasi hogaamiyaha Jubbaland. Wuxuu sidoo kale la taliyo u ahaa dowladdii madaxweyne Farmaajo, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, la taliyaha arrimaha doorashooyinka ayuuna ahaa. Hadda waxaa la leeyahay Cabdi Cali Raage oo ah musharax u taagan doorashada Jubbaland, kuna dhawaaqay inuu ka mid yahay tartamayaasha. Durbadiiba walaac ayaa soo food saaray caawa oo ciidamo ayaa la dulgeeyay hoygiisa. Sidaanoo kale 2019-kii Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig oo u tartamaya doorashada Jubbaland ayuu hogaamiyaha Jubbaland go'doomiyey, weeraro xoogan uu ku qaaday. Ugu dambayna waa laga adkaaday, way isdhiibeen markii dambe oo way la heshiiyeen Axmedoobe. Kulan ka dhaca magaalada Nairobi ayayna kula heshiiyeen. Hadda marka doodo xoogan ayaa ku gadaaman safarka Cabdi Cali Raage. Dad waxay leeyihiin Axmed waa ogaa oo isagaaba raalli ka ah inuu yimaado. Dad waxay leeyihiin ninkan waa tiimkii Farmaajo, tiimkaas ayuu ka socdaa, Jubbaland ayuuna indha-indhaynaya sida Axmed looga adkaa karo. Dad kale waxay ku doodayaan ninkan inuu Kismaayo ku tegay hooyadiis iyo ehelkiisa ayaan soo booqanayaa. Doodahaas ayaa weli taagan. Isaguna waxa uu sheegay deegaankiisa iyo dadkiisa inaan laga celi karin, yahayna musharax u taagan Jubbaland, cid ka celi kartana iyo cid ka celisana aysan jirin. Taas ayaana ka dhigan mid isagu markii uu la hadlay warbaahinta uu sheegay caddeena go-aanka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay sargaalkii loo magacaabay ciidanka dhulka Soomaaliya oo lagu bedelay taliya Dayax Cabdi Cabdulle, iyo sidoo kale ee taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Genaraal Asad Cusmaan Asadiyaan. Kulankaasi ayaa ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ninkan oo Xamse Cabdi Barre iyo isagu markaasi isku qoonda yihiin, sababta loo magacaabana ay ahayd mid lagu sheegay in lagula dagaalamo hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe, ayaa la soo warinayaa in sidoo kale ay tahay suurtagal go'aamada lagu gaaray iyo fariimaha iyo sidoo kale heshiiska ay wada galeenba inuu yahay mid markaasi ku saabsan sidii Gada loo tegi lahaa. Arrimahaas ayaana ahaa kuwo lagu falaqeeyay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha booliiska oo ka qayb galay. Warar hoose ayaa sheegaya in la isku weydaarsaday go'aano iyo sidoo kale ee tallaabooyinka la qaadayo, maadaama raggaan ay yihiin ragga loo xil saaray la dagaalanka Axmedoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni waa Asadiyaano iyo sidoo kale taliye Sahal Cabdulaahi Cumar aba Khaalid Cabdulaahi Cumar. Arrintaas waxaa lagu sheegay mid markaasi suurtagalay tahay in hogaamiyaha Jubbaland oo la fahamsan yahay in raggan sababta loo magacaabay iyo sidoo kale go-aanka laga gaaro uu yahay mid markaasi xooggiisa uu ku dhisan yahay in lala dagaalamo, maadaama xalkii nabad wax lagu waayey, inay tahay mid suurtagal ka dhigaysa in isaguna go-aankiisu gaari doono. Lama oga siday wax noqon doonaan. Saadaasha ayaa u muuqata gacanka hadal iyo sidoo kale awood sheegasho in ay ku soo dhammaan doonto xaniya taabad. Ninkii markaasi awood badiya ayaana xukunka sii joogi doona. Axmed doodiisu waa kursigan sii joogaya, Xasan doodiisuna kursiga aan wada joogna ila shaqey weeyaan, laakiin meelaha la isku mari la'yahay muddo kororsi ayaan samaynaya iyo mar rabe anaa samaysanaya weeyaan.
Meesha isku mari leyn Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa, daawadayaal. Wararkeena kale waxaan ku eegi doonaa warbixino kale oo waaweyn oo ku saabsan xaalka waddankeenna. Soo dhowaada, qaybtan halkana noo joogto, nabadgelyo.